Ma dareentaa mase taqaan qof dareema inuu waxba yahay ama macno uusan ku fadhin, oo wax kasta uu qabtaa ama tallaab kasta uu ku tallaabsadaa uusan dareemaynin in uu qiimo leeyahay, amaba dadka wax kastuu u qabtaa aanay qadarin u haynin? Sidee uga tallaabi karnaa dareenkaas isaga ah ayaa waxaan ku falaqayn doonnaa kulankeenna maanta ee kelmadiisu tahay: maxaa keena dareemidda hooseynta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareemo fara badan oo aad u liita ee qofka bini'aadamka ah la soo gudboonaada ayaa dareemidda hooseyntu ka mid tahay, welibana ku jirtaa kuwooda ugu liita. Waa maxay dareemidda hooseynta? Dareemidda hooseynta waa in qofku uu dareemo inuu yahay qof liita, hooseeya, taag daran, aragtida uu naftiisa ka haystay suu isu arkaa ay tahay mid hooseyn ay ku jirto. Ha u arko in jinsiyadda iyo dalka uu ka dhashay uu ka hooseeyo dalalka kale, saa daraaddeed isaguna uu liito. Ha u arko in qabiilka ama reerka uu ka dhashay uu yahay reer hooseeya oo laangaab ah, isaguna saas si lamida uu isu arko inuu hooseeyo, u laangaab yahay. Amaba si shakhsiyan ah ha isu arko inuu yahay second class human ama qof ka hooseeya dadka kale oo ka qiimo liita, sida in gabadhu isu aragto in ay ka liidato wiilasha ama ragga. Waxaa arrintaa iyada ah keeni kara marka oo sababi kara waxyaabo fara badan. Waxaan ka qaadan doonaa ilaa saddex sabab ayaan kasoo qaadan doonaa. Sababka koowaad waxaan leenahay waa barbaaridii hore iyo markii aan soo koraynay. U fiirso waalidiinta culayska weyn ay u geysan karaan caruurka marka uu yaryahay, taasoo keeni karta xataa marka uu weynaado inay dhibaato fara badan ku hayso. Wiil ayaa wuxuu keenayaa dhibco hooseeya iskuulkii, markaasaa aabbihii ama hooyadii kula soo boodayaan: "Waxaan weligiis wuu hooseeyey, saanuu markasta dhibco hoos u keenaa, in kharash lagugu bixiya maba ahayn, ma aqaano waxaan iskuulkaala doonna iyo waxbarasho kumaba fiicnid," iyo hadallada la midka ah oo uu markaas caqligiisa u duubay una fasiray adiga waxaad tahay shakhsi hooseeyoo liita oon waxba aan ahayn. Tusaale kale, gabar ayaa dariskii oo dhan oo meesha dhooban iyo qaraabo kale oo fadhiga wax ka fadhisa ayaa hooyadii la soo boodaysaa, leedahay: "Hebla waxay tahay maleh, waxba ma qaban taqaano, wallaahi laba isku aadi karin. Hebla oo ka yar ayaa ka fiican, sida ay howsha u qabanayso ma malayn kartid. Gurigay nadiifinaysaa oo kale xaaqaysaa, fadhigay qurxinaysaa, cunadii karinaysaa, dharkay dhaqaysaa, maasha Allah, maasha Allah, yariistan Ilaaha ii deysto. Tii weynaydna waa ag taagantahay, ogow." Ma dareemi kartaa marka culayska iyo niyad hoosaynta iyo aragti liidashada ay ka dhaxli karto mowqifkaas iyo dhacdadaas iyada ah gabadha iyada ah? Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka markii aan yarayn ayaa waxaana lagu soo duubay, ama iskuulkii iyo macallinkii waxbarashadii ha nooga timaado, ama gurigii iyo barbaarintii ha nooga timaado, ama asxaabtii ha nooga timaadee, waxaana lagu soo barbaariyey oo na lagu soo abaabiyey inaan liidanno oon hoosayno. Annagana waan ka akhrisanay oo waan ka qaadanay. Taas marka waxay keentay xataa markii aan weynaanay inaan nafteenna u aragno inay tahay mid hoosaysoo liidata, ee hoosayntaas darteed aan ula dhaqanno. Bale dadka kale xataa laga yaabe inay sidaa noola dhaqmaan, sababtoo tahay adiga suuradda iyo muuqaalka aad naftaada ka gudbiso iyo qiimaha aad siiso ayay dadka kalena kugula dhaqmayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay arrinta la yidhaahda tawaaduca ama isliididda, oo qof maalan markii la ammaano ama wax lagu sheego isliido oo ishooseeyo. Khalad fara badan ayaa laga fahmay, oo waxay dadku u fahmeen wixii aad ku wanaagsanayd oo ku saxnayd oo ku fiicnayd inaadan sheeganin, inaad iska riixdo wanaaggii oo dhan, inaad naftaada hadi gooraale liido ood hoos u dhigto. Naftu waa maaragtay adag tahay, ha la qabto, ha hoos ha loo celiyo, sidana loogu wacdinay, loogu muxaadareynayay ayaa heer waxaan gaarnay nafteenna qiimihii iyo qadarintii ay lahayd aan gabsiinayno. Sidiisuna u fiirso tawaaduca, sida Nebigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu yahay inaad Alle isu hoos yeesho. Man tawaadaca lilaahi rafaca. Marka aad tawaaduca samaynaysaa waa inaad Alle dartii u samaysaa. Laakiin inteena badan maxaan u samaynaa? Si loo yidhahdo: "Wallahi hebel humble waaye, hebel khatar waaye," maaragtay, asoo waxaasoo cilmiga ka buuxaan. Saa markii lagu sheego wuxuu leeyahay: "Maya, maya, waxba ma aqaano," si laguu yidhaahdo. Markaasaa naftaada hoos u dhigaysaa. Mararka qaar waxaadanba xataa haysanin ayaa ku tawaaducaysa. Maxaad ka tawaaducaysaa? Waxba maba haysatide.
Sagxadaad bataallaa, soo maahan? Marka tawaaduca khaladka laga fahmay ha laga soo laabto, ha laga daayo. Waxa aad awood leedahay, waxa aad aqoon leedahay, waxa aad karti leedahay, sidiisa u muuji, sidiisa ugu faan, sidiisa qadarin iyo qiime ugu dareensii naftaada, adiga oonan qaadanaynin wax aadan lahayn. Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, soo maahayn aayadda Qur-aanka ahayd? Waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaynan samaynin. Waxaadan lahayn ama waxaadan samaynin ha jeclaysan in lagugu ammaano. Xagga kalena marna ha yeelin in lagu dudsiiyo xaqaagii, ha noqdo xaq maadiya ha noqdo ama ha noqdo xaq macnawi ah oo gudaha aad ka dareemayso naftaada qiimaha ay lahayd oo kale. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo keeni kara isagana inaan dareenno ama aan ku noolaano dareemidda hoosaynta, waxa weeyaan in aan had iyo gooraal nafteenna u la daba taagannahay oo aan garaacayno oo aan canaananayno. Maxaasaan u samaysay? Waa khaldantay, adigaaba iga soo booday, naftaanaaba iga soo booday. Aad canaan iyo ciil iyo maaragtay garaacid nafti aad la dul taagan tahay, oo wax yaroo khalada hadday samayso aad maanta oo dhan canaananayso. Taas marka waxaa ka dhalanaysa in caqligaagu barto waxaan hoosta loo dhigayo oo dhakada uun lagu dhufanayo. Ilan moogta qofka markuu saas u foorarsado, uu hundhursado, hoos fiiriyo, dhakadaa laga garaaca. Markaad naftaada dhakada saa uga garaacdo, hoos ayay aadaysaa. Markasay hoos aadana, waxaa lumaya qiimihii ay nafta lahayd, waxaa lumaya qadarintii ay naftu lahayd, waxaa lumaya inaad noolaato ama aad dareento dareen wanaagsan oo ah in naftaadu wanaagsan tahay inta ku filan. Waa hagaag, maxaa noqon kara dawo oo sideen uga gudbi karnaa dareemidda hoosaynta, nafteennana sare ugu soo qaadi karnaa? Waxaa dawo noqon kara tallaabooyinka soo socda. Tallaabta koowaad waxaan leenahay, waxaad kala saartaa falka iyo dhacdada aan wanaagsanayn ee aad ku dhaqaaqday ama naftaadu samaysay iyo qof ahaantaada. Qof ahaantaada waa qof wanaagsan oo muqadas ah oo karaamaysan oo Alla subxaanahu wa tacaala karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Laakiin khaladku waa khalad. Kala saar marka khaladka, sax, wanaaji, wanaag ku bedel. Wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Waxaad ku bedeshaa wanaag, ka daba keen. Laakiin ogsoonow mar walba in shakhsiyadaadu shakhsiyad wanaagsan ay hase ahaatee wax uun mar ay ka khaldami karaan, gaf uun ay ku dhici karto, lianna bini aadam ayaa u tahay oo kaamil ma tihi. Tallaabta labaad waxay tahay inaad u fiirsato hadalka aad naftaada kula hadlayso, waxa aad naftaada ugu sheekaynayso. Ma waxyaaba hooseeyo liita miyaa oo ayada hoos u dhigayo, oo ayada dhakada ka garaacaya, oo ayada xusul u dhiibaya, oo ayada qoorsagaar ku haya miyaa, mise waa hadallo wan wanaag oo dhiiri gelinaya oo dhahaya markan way kaa khaldantay, waa turaanturootay, way kula sidbatay, dhibaato ma lahan, waa hagaajin karnaa miya, mise had iyo goraale waad canaanataa oo waad eedaysaa? Tallaabta xigtaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa adiga oo aan dareemidda hoosaynta inta badan aadan ku dhicin ama naftaadu ku noolayn oo ku jirin in mararka qaar ay kula soo gudboonaato simbirraxasho aad simbirraxootay darteed. Markaasoo kale waxaad samaysaa, isla markii waxaad ku fakartaa wax aad samayn karto hadda oo kuu sahlaya inaad hore ka qabato, kuna dareensiinaya inaad qof wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, hadaf yar soo qabso ama ujeeddo yar meel ku qoro, iyadaa ku dhaqaaq, xaqiiji. Markaad xaqiijiso, waxaad dareemaysaa ama dib kuugu soo laabanaya dareemidda in aad wanaagsan tahay, qiimana ay leedahay naftaada. Waxaad isku daydaa inaad had iyo goor aad ku dhaqaaqdo wax kuu soo celin karo, batarigii dib kuugu jaajgarayn kara. Tallaabta xigtaa waxay tahay iyadana waxaad kaalmaysataa qof kaalmayso, mentor, coach, hage nololeed, murshid, qof ku caawiya ama qof saaxiibay xataa wanaagsan oo positive kaalmayso. Mararka qaar aad sidbatoo kaleeto ama mararka qaar wax samayso, haye, hadda xaggee ii marayaan, hadda sideen ahay? Okay, waad wanaagsan tahay, hore u soco, tan ku dar, tallaabtan ku dar, tan ka dhin, maasha Allah, saasoo kale qof ku dhaho. Laakiin ogsoonow, inta aad ka kasbanayso wanaajinta naftaada ama qodobkan ah hoosaynta, dareemidda hoosaynta aad ka soo baxayso, keliya ku talagal inaad qofkaas kaalmaysato ee aad ku fakarin in weligaa iyo Allaha keliya aad ka sugto sacabka iyo okayda iyo hore u socodka bannaanka. Sababtay tahay, asalka waa in gudahaaga ay ka soo baxaan waxa iyada ah. Marka inta aad gudahaaga kaga beerayso oo aad ka yeelanayso mid gudahaaga ka soo baxda iyo sacab dabiiciya, waxaad kaalmaysataa qof aad isleedahay uu kugu caawin karaa gaaridda ujeedadan ah inaad ka soo baxdo dareemidda hooseynta. Waxaan leeyahay marka, si kasta oo dadku ay kugu khasbaan inaad dareento inaad tahay qof sarreeya, Cidina kuma dareensiin karo. Si kasta ay dadka kugu khasbaan inaadan ahayn 0.5 ama dadka kugu sheekeeyaan, ma dareemi karta haddaada adigu aaminsanayn inaadan 0.5 ahayn. Mar walba furaha dareemidda sarraynta iyo wanaagga iyo karaamada adiga ayuu kula yaalaa. Cidnaha u ogolaanin inay kuu sheegto adiga qiimaha naftaadu ay leedahay, dalkaaga qiimaha uu leeyahay, ama reerka aad ka dhalatay qiimaha uu leeyahay. Midnaha u ogolaanin. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, ayaa wuxuu yidhaahdaa: "Cidina ma awoodo inay hoos kuu dhigto inaad adigu u ogolaato maahane." Mahadsanid.